Jiro gabar marka waxaan arkayay oo codadkeeda gadaala ka daari doonaaye oo Yurubta ku wareertay oo ay tiri naagaha lugaha kala qaado ee saana idiin dambayso. Nin markii la qooqayo la raaxaysanayo jalaqwalaqda lagu jiro way macaaneede, magadaal bay ka xumaatay. Midda kale, caruurta soo weligoodba hooyo ma korsan jirin. Caruur ma aabbaaba ilmo warka hayayba. Dumarkaa nimankiibaa qalbadii ka raacday, ayagii dhanba qaylo wayba isbahdilaysaa, iyadoo dhabankeedii dhalaalayo qurux badan bay Faarax ee shalay ee baratay bay u calaacalaysaa. Ilaahu inkaar ha nagu ridi rabbiyo. Bal maxaa calaacal kuu keenay? Ilmihii itus haddii looma ku tusayo caruurta, waayaan kuu tusayaa, waayaan kuu siinayaa, ilmaha isii ma ku siinaay. Hor diintu ma bartaan miya dumarka Soomaaliyeed? Horta diintu ma bartaan miya? Qurbaha hooyo la'aan iyo waxaan ku ahay aabba la'aan. Guriga hooyadan markaan kasoo dhoofayay 13 sano bilooyina ii raacsanaa, dadkii yaqaan way i yaqaaneen. 14 jir xataa maybe markaasi 14-ka xataa inaan soo galo markaan guriga hooyaday kasoo dhoofaya kasoo tagay. Naag kastana meesha isdhigtaa lagu bareeyaa. Ninaa isa siinaa saanaa inta ka dhacaa ee qurba caruur lagu dhalay. Qurbaha caruur waa lagu dhalaa dee. Caruurta akhlaaq iyo eedaab iyo tusbaxaaga iyo wardigaaga inaa haysatid waay. Rabbigii ku abuurtaaba aaminsanayn bay sometimes. See rabtaa marka inaad ku degtid? See rabtaa inaad ku nasatid? See rabtaa inaad horumar ku gaartid? Marka qof muslina ta intee loo cararaa? Gaaladu kiniisad bay u cararaan, dabaq inay iska soo tuuraan oo u cararaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad u carartid diintii xaggeeda u badatidaa lagaa rabaa. Waa inaad intaad soo weyse qaadatid laba ragac xataa sunnada tukatid, rabbigii ku abuurtay aad barisaa, aad tiraahda alxamdulilah, qadartaada waa ku qanacsana, ilaahu dambi dhaaf iiga dhig, ilaahu qalbiga ii qabooji, ilaahu waa ku tala saartay. Gurigaaga markaa ka bixaysa ilaahay tala saaro. Maxay kaa dhibaysaa laba erey aad tiraahda bismillahi tawakaltu cala allahi laa xawla walaa quwata illaa billah? Ilaa naftaan meela gaari doonto maba ogide, maxaa kuu diidaya? Haddaad salaadaada tukatid maxaa kuu diidaya? Maxaa dhacmaamay? Hay qaado. Maxaa kuu diidaya? Bal waxaa kuu diidaya ii sheeg. Waad qaylinaysaa, waa cabaadaysaa, caruur baa la igu dayacay. Ninaad boolis ugu wacay waxaa leedahay caruur igu dayacay. Ninkastoo shalay adigoo go'aan kamaada gaarin. Qofka hadduusan go'aan lahayn waa qof bilaa diina waay. Qofka haddaad jeceshahay oo rabitaan kugu jiro, haysa ninkaaga. Rabitaan kuguma jiro, wuu kaa soo dhammaada maahano, nabadgeli. Ma jirto. Marka nimankiyaa lagu qafiifayaa, waa la caynayaa, hebel waa xun yahay, hebel waa saan, hebel waa kidaan, hebel babababababababa. Horyaa ilaahay ha laga baqay nimankan Soomaaliyeed, nabadgeliyo. Meeshu doon hadduu ka dhaca maxaa kaa gala? Adigu dankaama dhacda miya? Camalkaama dhaca miya? Waa iskibrinaysa shalay gafuurkaa taagayseen. Soomaalidu waxaa lagu leeyahay hebel runta maxaa ugu diganaya? Runta haddii la sheego ma digasha? Qadar hadduu kugu dhaco alxamdulilah la dhahaa qof muslim hata. Leef haddaa soo gasho waxaa ku dhacdaa dhibaata igu dhacday, ii duceeyo inuu ilaahay dambi dhaaf iiga dhigo. Maskaxdeyda xoogaa buuqa ku furana, ii duceeyo inuu ilaahay buuqaas iga tiro. Ma jirta dee. Waa wareey, saan weeyey, kidaan weeyey, waa la isdilayaa. Haddaad isdishid hooyadaa waa iska dishay, familka iyaa iska dishay, faaraxa isku dishay, awlaadaa dhashay hooyo la'aan dhigaysaa, maxaa isku dishay? Cadaabna waa kuu dambaysa, adduunna waa ku dhiban tahay. Cadaabtii aakhirana madax madaxa u gelay. Naag kasta iyadoo qurux badan isdhexdile, naag kasta iyada meeshii laga soo raadin lahaa ba iyadii baaba wax raadinaysaba. Hadhowna TikTok inta kuusoo fadhiistay waxay ku leedahay sharaf baan leeyahay. Sharaftaada dhimat. Ilmahaaga waqti sii oo naftaada waqti sii oo maalinta jaanis haysid raaxayso oo baashaal oo adduunka nidaam iyo socod. Marka qurbo la joogo teem iyo waqtiga lagu socdaaye, buug iyo jadwal qoro.
Waqti samayso, waqti salaadaada ku tuko, waqti ilmahaaga sii, waqti naftaada sii, waqti gurigaaga sii, waqtina nolosha waddankaana u timid, hadday shaqo tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wax kala tahayna sii. Ila adduunkan waqtigaa lagu socdaaya ma jirto. Waa la barooranayaa. Marka maxaa u barooranaysaa? Baroorta maxay? Baroorta orgiga ka weyne Soomaalida kuma haday. Maxaa la barooranaya? Fiiri, tusaale ahaan, dadka Yurub joogo, qof waddan bay tagtay, waxaa la yidhi sharcigiyaa lagu diiday. Sharcigii haddii loo diiday, soo inay rabbigii abuurtay oo Ilaahay barisay ducaysata soo maahan? Ilaahu hadduu shar ii yahayna idhaafi, khayr hadduu yahayna Ilaahu ii sahal. Adduunkan waa la ducaystaa. Haddaada ducaysan, fiiri, qofku Ilaahay jecel yahay, dhibaatadaasaad maraysa dambi dhaaf inuu Ilaahay kaaga dhiga laga yaabaa. Marka wixii ku sabir, waa qadar. Muslinaa sheeganaysaa, qof muslina, haddana qadarti rabbi ma aaminsanid. Waxaanoo dhan maxay ugu dhacayaan? Ehel iima joogaan, qaraaba iima joogaan. Soo shalay adi guriga hooyadaa kamaada soo tegin, lamaada soo cararin. Maxaa guriga hooyadaa kuu diiday? Maxaa waddankaa ku dhalatay kuu diiday? Maxaa nidaamkii aa ku joogaysa kuu diiday? Ma jirin. Marka caadi hala iska dhigo. Codkaa noo daara, kamerada waa iska leexinayaa, because labada taleefon inay hoosta la isku geliyo waa ma fahamta. Markii codka la daarayo, Bluetoothkana iska damiyo, shaashada noo garaaca, leefka noo share gareeya. Gabar kasta waxaan ku leeyahay, adoo qiimo leh ha isbahdilin, adoo sharaf leh sharaftaada dhulka ha dhigin. Mar kasta qofka la soo raadiya adiga noqo. Mar kasta qofka loo baahdo bilaadan, mar kasta waa lagu duceystaa, Ilaahu bilaadan ha ii baahinaa la dhahaa. Bilaadan markaad u jabtid waa markaad baahan tahay, waa raasatid waay. Baahi kasta hadday ku hayso oo naftaasi ee kaa dhacayso, deriska kaa soo horreeya adoo albaabka ku gargaraacida lagu qaataa. Laakiin baahidaada maalintaad qofka tustid, suu doonuu kaa samaysanaya. Haa, baahidu nafta kaa ridi mayso, naftana kaama dhacayso. Marka weligaa ha isliidin, qurux badnow, isqurxi, noloshaada raac, hore u soco, shantaada waqti salaadaada iska tuko, rabbigii ku abuurtay iska tala saaro. Laakiin adoo qiimo la qiimaha haysa siinin. Nin adi aad shala barataad maanta u ooynay miya? Jacaylka ilmahaaga aad u qabi weysay ama hooyadii ku dhashay, waalidkii ku dhalay aad u qabi weysa, nin u qabaysid maxay? Waa la isbartaa, waa la isguursadaa, waa la kala tagaa. Niman baa magaalada buuxade. Haa, meeqa rag ah kusoo damcaysa maanta? Boqolaal nin baa kusoo damcayso. Boqolaalkaas kusoo damcayso shukaanso, noloshaada hore u soco. Qasab maaha inaa ilmo dhasho qurbaha joogtaa. Walaal, dhakhtarka u tagaysa, soo xir, raaxayso, oolaadaada iska korso. Nin ma ka maarantido, gurigaaga iska fadhiiso. Laakiin nimankan intaad shala qoorta qoobsataan oo aad la dagaashaan, haddana aad bursanaysaan, waxaasi sumcad xumis waaye, bahdilid waaye. Please and please, gabdha Soomaaliyeeda, tiina hana ceebeynina. Tala intaasaa idin siinaa. Wallahi adoo qiimo leh ha isliidin. Fiiri, 9 bilooda hooyada caloosha kugu waday, 9 bilooda caloosha lagu waday, waa loo fooshay, waa lagu fooshay. Muxuu ku dheeryahay? Nothing. Wax uu ku dheeryahay midna ma lahan dee. Qiimaha adi aadan lahayn oo isagu leeyahay maxay? Qiimaha adi aad siinayso isagu ku siinayna maxay? Midda kale, qofka damiir waa inuu yeeshaa de. Damiirta intee idinka aaday? Damqashada intee idinka aaday? Waa laygu kor socday, waa lay bahdilay, dhibaato laygu sameeyey. Mid horta waxaan arkaya iyadana Soomaaliya joogtay, ninkayga dharkaasi maaragtaa meeshaasi saasta horan, haa, xaajiga dharkiisiyaa maanta dhaqay, waan warwaray. Maxay iila soo fadhiisatay mataqaanaa? Gun weeye, gun. Wuxuu siiyey oo dhan buu iga cestaa. Oo adiga u dayn lahayd taas ku dhacda. Tusaale ahaan, hadduu gun yahay, shalayse wanaagiisa maana tusaynin, gunnimadiisa waxaa naga galay. Hadduu ku dhaa waxaygii sii noo baahida ku haysa maxay? Wuxuu isiiyey oo dhan waa iga qaatay, hal cabayi ma reebin, qolkaasi anaa iskale. Taa qolkaas maaragta anaa iskale, caraygu soo gal, waa kaasahay. Balaayo ku dhigtay gabadhaasaan dhalay, carigu ima walaal ugu dhala maalinta ku dhahay ilmahayga inaan arkaan rabaa sii. Haddaada ninka rabin, maxaa ilmaha ugu dhegdhegay? Maxaa ilmaha iskugu dhedhejinay? Haa, Qof haddaa aragta carruurta isku dhejina, waa ninkaasay rabtaa. Hadduu ku dha ilmahayga inaan la kulmaan rabaa si, laakiin adiga taleefonkaaga iyo wuxuu ahaa waxaaga adaa xor u ah. Ma soo wici karto, waa dhihi kartaa. Contactina ma dhex mari karto, waa dhihi kartaa. Absolutely xoraa tahay, because labadiina waa kala dhammaateen. Shalay hadday is qabteen, maanta waa kala dhammaateen. Laakiin ilmaha asagaa dhala, walaal. Hadduu ku dha ilmahaygaa rabaa si, hadduu soo raadsanna de korso. Adigaba yaa kusoo korsada? Hooyadaa baa kusoo korsatay intaad kusoo leekeysiisatee. Maxaa ninkan ku daba dhigay inkaan qabto? Maxaa shala lugahaaga u kala qabanaysa, ilmo u dhalaysay? Marka neexu dumarkan 100% waa la ceebeeyeen. Ceeb Allah idiin dila, idima dhihi karo wallahi. Walaalayaalow, isku xishooda, haa, isku xishooda.